Waryaareen, war baa idiin sheegayaa. Waxaa idin weydiiyey, maxaa inanta yaree Ugbaad Aragsan idin daba dhigay? Heegoy, maxaan idin daba dhigay? Waxaan idin daba dhigay keligood Somalilanderow, keligood Somalilander. Yaa maxaa inanta waxaa lagu eryanaya? Maxaa Waddani baad u heestay eed ku eryanaysaan inantan? Maxaa Hagarwaafi adeer wadee? War hooy, anigu rabshada waan joojiye. Ma joogaysaan? Ma joogaysaan? Ma joogaysaan? Anigu qarankayga, anigu marka horeba maan qarankayga waan jeclaa, weligeena waan jeclaa, waan jeclaa. Aniga heegayga ma erin karta qarankaygan adeeraday usoo dhintee. Wallahi idaan iiga eryanayn, bilaahi talaana idin xuriyey abbihin cuni. Inanta yar maxaa idin daba dhigay? War inanta yar maxaa idin daba dhigay? Ii sheega. Inantan yar maxaa idin daba dhigay? Maxaa laga siiyaa? Bal eedda ii sheega. Inanta yar waxaan idinka siinay, inantan waxaa dhakada idinka saaray, bal ii sheega. Warda inantana Hagarwaafi adeeru ah, Axmed Mira adeeru ah, Maxamed Cali ba adeeru ah, Koodbuur ba adeeru ah, Lixla adeeru ah. Hayaay, waryaanaheen, war hooy, maad joogtaan? War hooy, maad joogtaan? Nin waa idin kala horaayo, waan idin kala celceliyaaye, ma joogaysaan? Yaa Ilaahay waxaan u baryey, saaka waan habaartamayaa. Ilaahayo wuxuu cuqdad qaba oo caloosha timo ku leh oo reer nacab oo reer cuqdad u qaba, Ilaahay waxaan uga baryey, Ilaahay waxaan uga baryey, tolama habaara, cimrigooda Allaha gooyo, cimrigooda Allaha gooyo. Haa, inanta yar waxaa idin daba dhigay, ii sheega. Aabbahayna ha dhale, qofka cudud qaba inkaar ha ku dhacdo, oo cuqdad qaba caloosha ka buka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War inanta yarta maxaa idin daba dhigay? Waryaara, inanta yarta maxaa idin daba dhigay? Haddaan war anigu hubkii waan dhigay, ma joogaysaan? Ma joogaysaan? Ma joogaysaan? Anigu hubkii waan dhigay. Qarankaaga iyo muxuu ahaye iyo reer Sheekh Isxaaq ba isku ilaali baan islahaa, reer Somaliland bariga galbeed isku ilaali baan lahaa. Walaal, hubkii waan iska tiiriyey, doorashaan u diyaar garoobay, buuq ma doonayo. May garatay? Maxaa ina daba dhigay? Waryaa dhegaysta, reer Wadaniyo, bari iyo galbeed ka soo baxa, muxuu ahaye, Burco ka soo baxa, Oodweyne ka soo baxa, maxaa la dhahaa, ilaa bari hoose, ilaa Sanaag safar soo gala. Reer Sanaago soo wada baxa, isbedel doon oo dhan soo wada, muxuu ahaye, ilaa Gebile, inta muxuu ahaye isbedel doonka ah, Saaxil, maxaa la yidhahdaa, Sheekh, soo wada dareen. Reer Saaxilow, soo wada baxa. Ba isbedel doon oo dhan, dhallinyarada bahal suuda soo gashta, kaale arag, bahal barfuun dhash, inanta yar aad iscaanmataan oo guri ku heshiisaan habeenkaa ballama. Intee tegaysaan? Cuud iyo Caano Geel meesha la yidhaahdo, Cuud iyo Caano Geel. Yaa halkaas wada taga, halkaas xafladdu ka dhaxaysaa. Dawaydikaasaa kaca, kaca baan kuri, kaca isbedel doonow, ismuujiyan kuri, ismuujiya, kaambeynkaa ka darnaado, ismuujiyan kuri. Ree waddan way ismuujiyaan, ismuujiya. Cuud iyo Caano Geelna taga. Markaad inanteeda jacaylka aad ku heshiiseen oo guurka ku heshiiseenna aad jidka sii maraysaan oo aad xaggaa iyo Cuud iyo Caano Geel u socotaan, waxaad qaadaan sida laba isjecelo laydhsanaayo fiidkii, waxaan laama waxaana laama doodaaba, miyuuluun miyuuluun ku gowraacay, sida laygu kaladhay, haddaad igu laman tahay laabtan ku gelin la libitana lahoyala. Waa inkaa waryaaraheen, heesaas qaada, jacaylada meel dhigta. Waxaa idinku iri guurka habeenkaa gaara. Markaas Allah bag aragsan waxay idin qasa baale heesa ah oo kala daadsan oo kala xidhan oo kala arag ah oo kale. Markaasaa dee jacaylku idinku sii kacaya. Hablahana meheriye, ree isbedel doono, waar isguursada, isguursada, haa, iswada guursada, jacaylka abuura. Xisbiga Wadani waxaa weeyaan waa xisbigii dhallinyarada, mu xisbi dhiig ma aha, calan cas ma wadato, kuwa la fahmay ma aha. Yaa dhagahadal free, dhagahadal free, war ka kaca meesha. Waxaan ku uri Wadani waxa weeyaan waa xisbigii horumarka, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii dhiigga ka carara. May garatay? Raad baa idiin wada salaamaya. Inantiira noo nabadgeliye, isbedel doonoo ismuujiya. Ugbada aragsan edo hore u soco, sankana saa u taag. Harwaafi baa adeer ku ah. Yaa markaad heesaysa mikrofoonka wanaa saa tiradaa, sidaa qoorta saa saa, ka bax, ka bax. Haa, hey, anigana rabshada waa dhigay. Halay nabadgeliyo, war hoy, halay nabadgeliyo, war hoy, reer Somaliland iyo reer Isxaaq baan isku haya. Inanta yar halay nabadgeliyo, abihin la janneeye. Waana lugaynaya, waan idin wada salaamayaa. Reer Sweden waxaan idin leeyahay idinkuna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xilka shaqan ila abo shaqo shaqo. Aniga waxaa igu yidhi, maadan reer Sweden ahayn, maxaa lagu magacaabi wey? War aniga xil ma jecli, ku jara waa idiin sheegay. Aniga reer xil ma ihi, adduunka xilaan ugu necbahay.
War Cabdiraxmaan hadduu yimaado xataa igu yidhahdo dhulka ii xaq, xataa waa diidaya aniga. Waxaan rabaa Somaliland oo qurux badan, reesha Xisaaqi, reer Somaliland oo gacantaas haysta, dhulkayga bari iyo galbeedoo nabad ah, calankayga Somaliland saa u sarreeya. That's it. Ana hilib geelaan rabaa inuu cuno, barafka inaan ka soo cararo, buuq ma raba yaakh. Inanteerna ii nabadgelaya, aabihiin la janneeyey. Waryahan balya reer Sweden, asalaamu calaykum.